Waa ninka hooyadiis ku tuugsanaya Qadar ee ka qaadanahayay in yaroo saldareeraha ka qaadanahayay ee maxay ninka Qadar haysta, boqorka Qadar haysta kaga tuugsanahayay weeye, ee guriga ku haystay weeye. Ninka reer abtigiis gabadhii shalay su-aasha weydiisa Rooda kama jawaabahaye. Markii labaadna wiilkii khalaska ahaa ee Xamar intuu ugu tegay ya ayaan dhawadan arkaya wiilka Mareexaan u jawaabahayay ya intuu yidhi waa arkaya asagiyo wiil kaleeto oo maxay tahay Etoobiya ka yimid oo abiskuula, uu yidhi ma arki karo, ma arki karo ee wiilka abiskuulkaa la ii soo daayo. Wiilka yarka ee Xamar ugu tegay ee rabay inuu soo arko, markuu ka hadlayna mid doqona oo nacasa oo Farmaaje, Farmaaje, Daarood, Daarood ku haya, Caabud Waaqa jooga ayaa wiilka u kala aftirin hayay, ayaa wiilka u kala taantaanayn hayay. Isma qabtaa, waa doqomo Mareexaan. Waxa maanta haysana waa inkaar. Isma qabtaan, dad ismaqla ma leh, dad waxaa weeye doqomo ah, dad xoolaha weeye, gartooda ma qaataan. Wiil yar oo inaabtigiisa oo yidhi inaan ku arkaan rabaa, ninka diiday inuu arko weeye wiilka qalaska ah oo yidhi Habargidir iyo Hawiye iyo UAC iyo Isaaq hadday ka arkaan ya waxaa la leeyahay ninkii Faysal soo qabtay weeye, ka fogow, cid i dooranaysa maleh, iima soo geli karo, mana isku sawiri kariyo. Ciyaalka TikTokka ku xiran yahay nin fiyo miyuu idinla yahay? Ninka ciyaalka iyo gabdhaha yaryar TikTokka qolalka intuu gashto ya uu isku soo sawirahayo, TikTokka 1 milyan buu marahayaa, 400 buu marahayaa, boqol iyo xoogaa buu marahayaa. Annagiyo maxay tahay nabad iyo nolol baa isku dagaalamaynaa. Maxamed Farmaajo ma soo baxayo, ma soo noqonayo Maxamed Farmaajo, Ilaahay idankii ma soo noqonayo. Sixirow sixiro wadata weeye naagtiisa, ma soo noqonaysaan. Adigii kastuumada murursada dabada uga jirtid, adigii Saacid, Saacid muu ka hadla? Maxayd Caabud ah waxa ka socda geedka dhareerka ka daadanaya wiil iyo adeerkiisoo laba doqomee kastuuma Habargidir soo dilindilinayse, kastuuma Habargidir ku jira, Caashimadow kastuumada ku jirta, naagtii UAC da ahayd ee shirka Jabuuti kula jirtay ee dhees Ismaaciil Cumar Geellow 2 wiig waa qooqaye, 2 wiig ii soo daa ninka babysitterka iyo ahaa Dhareere, Saacid Dhareere. Maa ka hadashaan shalay dagaalkii dhacay? Shalay dagaalkii Caabud waa ka dhacay, maad ka hadashaan? Labadiina wiilkii adeerko dhareeraha ah, Dhareere, midna Habargidir wadato, midna Murursado wato, midna Habargidir wadata, kastuuma Habargidir Caashamadoobay sixiran ee waalan ee dhareer ka daahaya iyo awiilku adeerku yahay. Ma soo noqonaysaan, kursiga Soomaaliyana kusoo fuuli maysaan. Anaa idin sheegay, labadiina dhareer ka daahiya, labadiina dhareerka ka daahaya, wiil iyo adeerkiisa, nina kastuuma Murursado ku fadhiyo, nina kastuuma Habargidir Caashamadoobay ku fadhiyo, ma soo noqonaysaan. Dalka Soomaaliyana waxba ka noqon maysaan. Waa ise soo kala qaybiseen. Shalayta markuu Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasin iyo Khayre iyo maxay Saaqid John dadka laynahayeen, yaa Saacidow, Saacid Faarax Garaadow, filladaad ku qayilaysay maxaad uga qaban weyday? Adeerkiisi baa tahay, maxaad uga qaban weyday markuu dadka laynahayay, markuu qolo guryaha ugu galahayay, loogu dhacahayay, ninka la leeyahay Cabdishakuur loogu galhayay, in Cabdishakuur loogu galhayay, maxaad uga qaban weyday? Filladaad fadhiday, naagtaadaad jiyooyo qaadanaysay, lacag baad qaadanaysay, filladaad ku qayilaysay, filladaad ku geerasheenayseen, maxaad uga qaban weyden inta dadka lagu leynahayay Xamar? Filladaad u fadhiday Saacide, waad se soo kala qaybiseen miya? Fahad Yaasiin baa labadiin idinkala wata miya? Yaad khiyaamaysaan? Mareexaan, Mareexaan idinkaa meeshaa dhigay. Kursigana ma istaahishaan, kursigana ma istaahishaan, mana soo fuulaysaan. Wiilkii adeerkiis, labada dhareerood doqomada ah, midna kastuumada Murursado ku fadhiya, midna kastuumada Caashamadoobay ku fadhiya, yaa Habar Gidir ku fadhiya, labadiinaba kursiga ma soo fuulaysaan. Wixii shalay dalka ka dhacay, Maxamed Farmaajo, Saacid, raalli baad uga ahayd. Wixii Xamar lagu sameeyey raalli baad ku ahayd. Wixii Habargidir iyo Hiraab lagu samaynayo, lagu leynahayay ee Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Saaqid John maxay dhibaateynahayeen, ee dariiqyada dhigahayeen, maxay ahayd dhagxaanta ee qaraxa socday ee argagixisada usoo dayseen oo Sheekh Cali Dheere lacagta lagu siinahayay, ma soo koraysaan. Waa is ogeydeen shalayto, waa is ogeydeen shalayto. Hadday reerkan Hawiye idin ilaaweyn, anaan idin ilaaweynin. Wasakh, wasakh, laba tuugo, laba doqomaana tihiin.
Ma soo koraysaan kursiga habeenka xalka. Haafa Ismaaciil Doofaar baa yiri Saacid keensada, Saacid, Saacid keensada, doqonkaas ha noo shaqeeye, kastuumadeennuu ku jira. Ismaaciil Cumar Geele doqomada Mareexaan wata kursiga ma soo fuulhayaan, ma soo fuulhayaan. Anaa idiin sheegahayo, nin walba dadkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa ayuu wax ku yahay. Marka Murursade iyo Habargidir kastuumadeeda ku jirtaa miyaa kursigaa soo ma soo fuulaysaan, ma soo fuulaysaan, insha Allah, mana soo noqonaysaan. Ragga Caabud wax ka soo hadlaya ee dadka aflagaadaynaya, aflagaadada ka daaya, waa edab darantihiin. Khalaskana ma aflagaadayn kartaan. Maxamed Farmaajo edab daran oo wiilkaa ani abtigiisa diiday inuu arko. Waa markii labaad uu godob ka galay Dhulbahante, waa markii labaad uu godob ka galay. Waxaaba Farmaajo, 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 Farmaajo ma soo noqonahayo. Uma aflagaadayn kartaan dadkana, uma caayi kartaan, mas-uulna kama tihiin, shaqana idinkuma laha, jiirnaxana idinkuguma yaallo. Faraha ka qaada Mareexaanow, Mareexaanow, faraha ka qaada ina Farmaajo. Mareexaanow, faraha ka qaada Saacid Dhareere. Nin maskaxa leh ee wax garanahaya ee fiyow ee kastuumo mooryaan ku jirin keensada, ee waalnayn, ee jiranayn, ee dhareer ka da'aynin, ee doqon ah keensada Mareexaan. Markaa bal aan idin qabsado, markaa aan idin diido. Mareexaan ma soo noqonaysa Maxamed Farmaajo. Shalay markaa dhahaysay maalinna way qadeeyaan oo hal mar bay qadeeyaan dadka. Adeeradaabaa tii bisha ku dhacday, adeeradaabaad Caabud wax ku gaajeysan, hooyadaabaa Laascaano ku gaajeysan. Lacagteedii kii Maraykanka iyo kii Kanadana waad qaadataa, gurigii dowladdana walaaladaabaa degan. Khaa'in tuug ayaa tahay, may garatay? Mucaaradnima tiiday. Xasan Culusoo baa wada shaqaysaan, Xasan Culusoo baad la shaqaysataa. Dhareere ma soo noqonaysaan, ma soo noqonayso, ma soo noqonayso. Wixii Maxamed Farmaajo futada gashtana ma soo galahayaan kursi dambe, ma soo fuulay. Walaa Sheekh Shariif, walaa qof kastuu yahay, walaa qof magac Daarood sheeganahaya, kursiga ma soo koraysaan intaa Maxamed futada ku. Shalayta adigaa dalka bohol ka riday, Sheekh Shariifow. Kaar Maxamed Farmaajo, kaar Saacid, dalka adaa meeshaa dhigay, Sheekh Shariifow, aduuna ku eersanaya, adaana aabbii hooy kuu leedahay. Ka hara Maxamed Farmaajo, ka hara Maxamed Farmaajo. Nin gurigiisii wasaqaysan yahay guri kale ma hagaajin karo. Ilaahay kuguma soo celiyo Saacad, Ilaahay kursi kuguma soo celiyo. Kursigaa raadinaysaa labadan doqomo kastuumooyinka mooryaanta ku jirto, kursiga ma soo fuulaysaan, absolute. Xoolo weeye Mareexaan haddaysan idinka tasheen oo go-aan idinka gaaro banaanka idinka maray, waa xoolo Ilaahay ilkahaasana xaaraamtinimeeyey. Ma caayi kartaan dadna, uma aflagaadayn kartaan Maxamed Farmaajo. Shalayna wuxuu dhahay maalin bay hal qadeeyaan, kabacdina wuxuu yidhi nooba paradise baa Xamar lagu jiraa, waa la raaxaysanhayaa, dowlad baa ka jirta. Bal labadaasee isku qabataa Soomaaliyay? Marna wuxuu leeyahay hal mar bay cunto cunaan, hal mar bay cunto cunaan shacabka Soomaaliya oo waa u nahayaa. Ya intuu Xasan Culusow dhibaatada geysanayo, askarta laynahayay, qabuuraha faganahayay, guryaha dadka ka dhacahayay, shacabka cagafcaga ku samaynhayay, dadka laynahayay, diyuuradda kusii jiray, dadka dhacahayay, qabyaaladda ku hogaaminayay, Xamar keliya fadhiyey, dhibaatada shacabka u geysanahayay oo qabiilkiisa asaga uu dhibaataynahayay, xakuu ku maqnaa ina Farmaajo, ina Maryan? Xakuu ku maqnaa? Maxaad uga hadli weyday? Maxaa uga hadli weyday, Maxamedow? Maxaad uga hadli weyday qowsaarkiiyow, shaqaalihii iyow? Qof aa u shaqaynaysa ma jirto, qof kursiga ku soo saarahayna ma jirto, kastuumo murursadaa kusoo gelaysana ma jirto, wax nabad iyo nolol yidhaahdana ma jirto. Anaa idinkuu sheegahay runte, wax runta kuu sheegaa weydi. Doqonkiyow, ninka hooyadii Laascaano ka tuuroo nabad ahayn, lacagteeda iyo gurigeedina qaato, ya lacagtii Qadarna qaato, tuugga xunka hooyadiis Laascaano ku diray, guri qol xun oo kiraa degan tahay oo halkaa ku baahan tahay, see Soomaaliya wax uga raadinaysaa? Soo idiin hagaajinaysuu gabar Soomaali ugu naxaya? See hooyo Soomaali ugu naxaya? Nin gurigiisii wasaqaysan yahay, dhareerka ka daay, inuu jiran yahay oo bipolar qaba wejigiisaa laga garanahayaa. Khaa'inka tuugga, ninka sharcigiisii tuugnimo iyo fraud looga qaatay, tuugnimo looga qaatay, tax fraud iyo wire fraud Iyo banki fraud sharcigiisii looga ceshtay ee maanta qaxootiga yahay ee Xamar tuugsanahaya ee ilmaha yaryar iyo gabdhaha yaryar isku sawirahaya, TikTokuu soo dhex fadhiistay, suu Soomaali u hogaaminhaya. Ma ninkaa saafiyo Soomaaliyay? Waxaan sheegahayay asaga ilmaha yaryar waa isku caqli, waa laba ciyaal ilmuhu dhali karo. Walcaada waxaan maqlahayay gabdhaha u taga qolalkuu la galaa, xabad xabad buu qolalka ugula galaa. Gabdhaha isku sawiraya mid mid buu qolalka ula galaa. Waa idinla socdaa gabdhayahow, ka hara ninkaas. Arrimihiina dhan iyo waxa meesha ka socdana waa la socdaaye. Gabdhaha isku soo sawirahayo ma soo noqonaysa, insha Allah bidmillahi kariim, ma soo noqonaysa. Maxaa Farmaajo kaa waxaa leeyahay midka magaca ila wadaago dhareerka sixirka inta loo aasay shacabka ya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol leeyahay weeye. Halkaasaan kaaga haray, khaa'iyow tuugga ah, khaa'iyow tuugga ah, hooyadii Laascaano ka tuuray oo nabad ahayn oo daawo ku haysan oo dhaqaalo ku haysan oo qolkiina ku jirto oo gurigeedii dowladda ah iyo dowladda Canada oo keergaraynaysay ee lacagtiisii fraud uu ku qaadanahayo, lacagtii Maraykanka for seniorna uu qaadanahayo, lacagtii Qatar uu ka qaadanayay, maxay tahay, tuugsiga ee sadaqada lagu siinaya hooyadiis uu ku tuugsanaya uu qaadanahayo, 40-kii kun oo Xasan Sheekh siinhayana uu qaadanahayo, lacagtii xildhibaankana uu qaadanahayo. Khaa'in weeye, ma soo noqonaysid. Tuugyo xunka ah, tuugyow xunkaa, ma soo noqonaysid. Adigii midka dhareerka daadanahaya ee shalay raalli kaala noqday dunuubta markaad galaysay filada kuu fadhiyay Saacid Faarax Garaad, ma soo noqonaysaa kursiga ee ku qaban waayey ee ku qayilahaya meesha. Taasi waa halkaas. Maxaan rabaa? Shalay waxaa ka dhacaa layidhi Caabudwaaq dagaal. Reerkii huwankaa, Dirtii iyo Saleebaankii iyo Habargidirtii huwanka ahayd baa ku soo duushay reerkii layska qaruubsanahaya, kici waaye, hurdada ku jiro, marna la afuufahayo, marna la laynhayo. Waxaan idiin sheegayaa reerkiina Mareexaanow, cuqubaa idin haysata, cuquba ayaa idin haysata in mar kasta nililaayo. Jabuuti baa laga soo qorsheeyey hubka niligu layn doonana. Saadiq John baa keena. Ha, Saadiq John ayaa keena Galmudug. Ismaaciil Cumar Geelaan usoo dhiiba. Dhulkiina in la qaataa niliigu heshiiyey. May garateen? Maamulkan Galmudug ka jirana maqaar saar baad ka tihiin. Ninka mas-uulka ka ah iniligu soo duulana waa Qorqor. May garatay? Buuggaa niligu buuxsadaa oo lacag waa niligu lacag raadsadaa. Dhiiggiinana maalin kasta waa la bannaystay. Waxaan idin leeyahay shacabkiinan kolleyba oday dhaqameed ma qabtaan oo ogaas ma qabtaan oo cuqaal ma qabtaan. Kulli halkaasay u dhinteen, lacag baa la siiyaaye. Shacabkiinaan baaba'ahaya, wiilashiinaan gablamahaya, ilmaha agoonta aad ka dhigaysaan. Isku tashada oo maamul samaysta oo isaga baxa reerkan, ninkan isaga baxa. Go'aan gaara, go'aan gaara, isaga baxa Galmudug maamulkeeda. Horaa idinkugu sheegay, cadowgiina weeye. Cadow baad dhexda u gasheen. Maalin kasta sidii haruurkii baan idiin qarursan. Isaga baxa, isaga baxa, tashada. Idinkaa Dir soo degsaday calooshiina. Cabdulaahi Yuusuf oo ka soo ceeriyay iyagoo gargagixiso Gaalkacyo laga soo ceeriyaad soo dhawaysateen. May garatay? Maantana adigii baa lagu laynahayaa, marba nidii soo duulahayaa. Markaasaa xor waa reer Diini, waa reer Siyaad Xuseen, waa Celi, waa reer Siyaad, waa reer Warsame. Idinkoo reer Sade ah, reer Sadaa dhan inaa isku duubataan ood go'aan gaartaan oo midowdaan oo mid noqotaan oo maamulkiina iyo goboladiina adkaysataan, ma awoodi kari weydeen? Go'aan ma qaadan weydeen? Cuqubaa idinku dhacday, cuquba idinku dhacday, cuqubaa idinku dhacday, cuquba idinku dhacday. Anaa idin sheeghaye, inkaar baa idinku dhacday. Meela idinka haysta male. Ismana jecelidiin, ismana daysaan, maxad waa kala firdhisan tihiin. Waa la isku kiin sixiray, sixir baan ilii aasay. Inaad Qur-aan ka akhrisataan oo midowdaan oo walaal noqotaan ood cadowgiina ka dhex baxdaan oo isku tashataan waa diideene. Waxaad ka heshaan waxba ha iga siin. Mar kastana waa idinla hadlaa, mar kasta waa idin hadlaa in nili xasuuqo oo dhulkiina liga barakiciyo oo maalin kasta nili laayo oo wiilashiinii gabla noqotaan oo owlaaddii ay ka tageen agoon noqdaan oo maalin kasta niligu soo duulo oo haldoorkiina la laayo. Jabuuti bay ka simantahay. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya dhiigyacabka Jabuuti jooga, dhiigyacabka Jabuuti joogaa aabbii hooyo dhahays asaana ka dambeeya. Hubkana maalin kasta Saaqajoon baa soo geliya.
Asaa Dhuusamareeb soo geliya. Markii la raba dan in liiga fushana, geedka xunkoo gaandhariga oo dufanka ka da'ahaya ee Qoorqoor baa Jabuuti looga yeeraa. Anuu waa idiin sheegay, Mareexaanow, Mareexaanow, ama iskala saara oo maalinba jilib meel ha lagu cuno, ama isku duubnaada oo go'aan gaara. Cuqaal ma lehdiin oo ugaas ma lehdiin oo kaaba qabiil ma lehdiin. Halkaasay u wada dhinteen, dhuunta Alla ku dhufay, halkaasay u dhinteen. Shaqo idinkuma laha. Waxa dhimanahayna waa wiilashiine. Tashada, haddaad diidaana meel daran ka baxa. Taladaa waa idin siiya. Haddaad diidaana meel daran ka baxa. Cuqubaa idinku dhacdo, inkaar baa idinku dhacday. Maxaa Maxamed Farmaajo idinka galay? Maxaad Maxamed Farmaajo ugu hadlaysaan? Maadanihiina ka hadashaan? Maa dhibaatada idin haysta ka hadashaan? Ma xasuuqa idinku socda ka hadashaan? Maa dadkan cadowgiina ee maamulka idinla wadaago magaca maqaarsaarka tihiin maad ka tashataan? Cadow baad maamul la adeeganaysaan. Cadow waa rabtaa magacaaga inuu lacag ku qaato. Cadow waa rabtaa inuu ku laayo. Cadow waa rabtaa maalin kastaba inta lagu afuufo yaa ilaa iyo Xamar in lagu laayo. Ma garatay? Maad ka tashataan? Maad ka tashataan? Walay billahi talla, wiil shalay hadlahayay wuxuu yidhi waa tabtii reer Boorame Gudabiirsi iyo wuxuu yidhi reerkaa Warsangeli iyo reerkaan Mareexaan waa isku mid. Waa runtiis. Ilaahay baa ku dhaartay, waa wiil yaroo Majeerteena. Waa runtii wuxuu ku hadlahayo. Waa dad aan tashan karin. Cadow baa hogaamiyey, qabiil baa hogaaminahaya, qabiil baa loogu soo duulaya, qabiil baa dhiigoodii banaysanaya, qabiil baa dhulkoodii dhacaya. Waa fafadhiyaan. Dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay. Waka waka. Kuwaana waxay leeyihiin Galmudug baynu nahay, Galmudug ba. Kuwaana waxay leeyihiin reer Boorame Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Kuwaan Warsangeligana ya Puntland baynu nahay. Halkaasna Dhulbahantii bay qayb uga jiraan. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna ma lahan. Waka idinka idiin taallaa. Maalin kasta dagaal kuma jiri kartaan. Maalin kasta wiilashiin iyo gabdhihiina ma dhimanahayaan. Maalin kastana inaad dagaal iyo dhiig daadinaysaan. Ka tashada. Xeraale idinkaa iska leh, Xeraale qabsada. Cadow yuu idinku dhex noolaanin. Go'aan gaara, midooba, midooba, midooba. Idinkaa Dir soo degsaday meesha, idinkaa soo dhowaystay Cabdullaahi Yuusuf markuu soo celiyay, idinkaa soo dhowaystay, calooshiinayna ku jiraan maanta. Marka in huwan Saleebaan iyo Cayr iyo Mahdir in laysku kiin soo tago oo laysku kiin yimaado oo maalinba jilib meel lagu cuno, idinkaa isbaday, idinkaa isbaday, idinkaa isbaday. Saasa markay ugaaska ilmo ka dhiman mahayaan, nimanka kaaba qabiilada wiil caruur ka dhiman mahayaan. Waa nool yihiin, lacag bay qaadan hayaan, guri raaxay ku jiraan, baabuur raaxuu wataa. Qofka wax ka dhimanahaya iyo qofka wax ka dhaawacmahaya, ilmaha iyo agoomahaya, shaqo kuma lahan. Idinka weeye dhalinyaradiina, idinka weeye dhalinyaradiina. Haddii idin ka kicin fadhiga oo maamulkan tuugga ee ninka xunkaho mooryaanka criminalka USC da ya Qoorqoor haddii idin ka bixin oo go'aan ka gaarin ya oo maamul samaysan, meel xun baa idiin dambaynaysa. Saasaa dhiiggiina u daadanaya maalin kasta, saasaa tacsi ugu jiraysaan, saasaa tacsi ugu jiraysaan. Taasi waa reerka Caabud Waaq ee shalay dagaalka lagu soo qaaday, ee huwanka mooryaanta u heshiisay, magacoodana lacagta lagu qaado, ee qandaraasyada iyo lacagtana ayaga cuna, ee magaca magacyaalka u ah. May garatay? Hawshaa waxa weye Caabud Waaq iyo Balanballe iyo halkaayo dhabad in lagaa sifeeyo weye. Eeryadaasoo dhan in la yidhaahdo Irir baa iskale, Irir haddaa Hawiya nahay annagaa majority ah. Marka sidii laguu kicin lahaa weeye, lagaaga barakicin lahaa dhulkaaga weeye. Marka adigay kuu taallaa, marka aday kuu taallaa. Ama hurdada ka toosa oo qur'aan isi saaro, sixirka iyo qurunka nilii aasay iska dulqaada oo maamul gaara oo go'aan gaara, ama saa maalin kasta dagaal ugu jiro dhiiggiina ha u qabto. Idinka idiin taallaa, waxba isma dhaantahay idinka kuwa Gado. Dameer iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Reerka keliya oo raba inay dal hogaamiyaan oo goboladoodii maamuleen waaye oo maamul u samaysan waayey, see dal Soomaali u hogaamin kartaa?
See Soomaali horyaal ugu noqon kartaa adiga oo aad ismaamuli laadahay oo rabta in lagu gumaysto oo maalin kasta lagu laayo oo wiilashaada lagu soo duulo oo lagu dhibaateeyo oo dhulkaaga lagaa barakiciyo? See dal Soomaaliya, shacab Soomaaliya u hogaamin karta? Ma hogaamin kartid. Marka waxaa runta kuu sheegaa laadahay reerkiina reersaday idinkaan idiin soo heshiiyey, ama cadowga ka baxa oo go'aan gaaro isxoreeya ama gumaysi ku jira. Maxaa idinka galay Maxamed Farmaajo? Maxaa idinka galay Saacid? Dhiiggiinni baa qubanahaye. Nin dheragsanoo Xamar fadhiya ee Murursado la qabsada iyo Murursado waxa loo u soo istaagahaya oo waxa Xamarka dhaca ka hadlahaya oo weligii dhibaato idinku socda aanu idiin tacsiyeynin oo asagoo dalka haysta xitaa Soomaali baa tihiine yaa aas qaran idiin sameyn oo wiilashiinni dariiqada lagu laynayo, saraakiishiinni la ugaarsanahayo, yaa maad weli u hiilinaysaan, dadka u aflagaadaynaysaan? Waad idab dirantiin, waana akhlaaq xuntiin. Ka hara ina Farmaajo, ina Maryan ka hara, anuu ila dhashay ka hara. Mana soo noqonahayo, mana soo noqonahayo. Ilaahay idankiis ma soo noqonayo Maxamed Farmaajo. Lacagta ka dhammaysta dhalinyarada, lacagta ka dhammaysta nimanka wariyaasha, lacagta ka dhammaysta. Ma soo noqonayo Maxamed Farmaajo, ma soo noqonayo. Shalaad qalad kursiga kusoo fuushay, maantana qalad dambe kusoo fuuli maysid. Ahaano dambeeto iyo dembi dambe iyo aabbahay qabrigii lagala soo baxo oo laga aflagaadeeyo oo magiciisii lagu caytamo oo lagu aflagaadeeyo oo annagana lagu aflagaadeeyo oo aniga la igu dhibo, ma dhacayso. Maxamed Farmaajow, ina Maryano, ma dhacayso, ma dhacayso. Waa kaa nastay aabbahay, waa kaa nastay qabriga, waa kaa liday intaad ka maqneed dalka. Ilaahay idinkiis kursiga Alla kuuma calfo, Alla kuuma calfo. Kaa waxaa leeyahay doqonkayla dhashay ee ina Farmaajo ah ee dadka igu soo diray intuu magacyada soo badashay caay haya, Mareexaanka caaytamhaya, caayadii bilaabay. Yaa Ilaahay kursiga kuma soo celiyo. Saacidna kursiga Ilaahay kuma soo celiyo. Saacid Caasho iyo Maxamed Saynab, Ilaahay kursigeedii kuma soo celiyo. Kursi Soomaaliyin hogaanteeda maba istaahishaanba. Laba tuugaa tihiin, laba khaa'in wadan baa tihiin, laba tuugaa tihiin. Cid aad shaati beer usoo qaadan kartaan ma jirto. Habar Gidir candhayay wax ku raadinine. Habar Gidir oo xiniyihiina la soo istaaga. Qabiil Soomaaliyeed baa tihiin, u soo istaaga, madaxweyne soo fariista. Not candho Saacid Faarax Galan inaad candho ku raadisaan sida Murursadoo kale. U soo istaaga, qabiil Soomaaliyeed baa tihiin, waa istaahishaan, waa geydaan kursigan. Abgaal oo criminal ah oo USC idinla ahaaba kursiga waa fadhiya. Candho Caashe Madoobay ha ku raadinina, candho Caashe Madoobay ha ku raadinina sida Murursadoo candho usoo bareeray inay candho ku raadiyaan. Ya ragnimadiina banaanka ugu soo baxa, xiniyihiina banaanka ugu soo baxa. Markaad candho Saacid Dhareerow iyo Caashe Madoobay ku raadinaysaan, sharaftiina meel baad isaga dhacdeene. Yaa saa shalay ugu faanayseen geesiyaal baa noo birtaa laqnaay. U soo istaaga, waad geydaan dalka Soomaaliya inaad hogaamisaan, inaad madaxweyne ka noqotaan, waad hogaamisaan. Habargidirey, u soo istaaga kursiga inaad hogaamisaan, u soo istaaga. Reerawoowahay waa tihiin, u soo istaaga. Halkaa waxaa leeyahay reerka Habargidir oo reeawowayaashii baa u sheegahaya, u soo istaaga sida Murursadoo kaleeto. Murursada waa cadaystay, wuxuu yidhi laangaab baanahay anigu, ahaan xiniyo alle kuma soo istaagi karee. Ya waa inaan xiniyo candho ku raadiyaa, naag candhadeeda bilqan candhadeeda waa inaan ku raadiyaa. Marka idinka Caashe Madoobe candhadeeda waxba ku raadinine, u soo istaaga inaad dalka Soomaaliya hogaamisaan, inaad u soo istaaga dalka Soomaaliya inaad horumaad ka noqotaan, u soo istaaga dowladda Soomaaliya inaad hogaamisaan. Laakiin candhaha ku raadinina, candho doqono dhareer ka daahaya Caashe Madoobay ka soo horeyso, islaan madoobo mooryaanaho UAC da ka soo horeyso ee dhareerka ka daadanayo, habaara nin habaarana hooyadii habaartay ha u soo istaagine. U soo istaaga gardiridiina iyo xiniyihiina reerkaan Habargidiro ama Saleebaanow, reerka Madmadoobow ama Saleebaanow, u soo istaaga xiniyihiina, u soo istaaga. Annaga haddaan Mareexaan nahay, rejectaa labadaa nin idinka saarnay, Murursado iyo Habargidir rejectaa idinka saarnay. Mar no more candho dambe. Taasi waa meeshaas. Taasi waa meeshaas. Xasan Tuug, marka Xasan Tuug ninka magaalada Muqdisho keligiis ka shaqeeya, Magaalada Muqdisho moodo dowlad inuu hogaamiyo. Xasan dowlad ma hogaamiyo, madaxweynena maahan Xasan. Xasan waa tuug Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyo weeye. Magaalada Muqdishuu fadhiyaa, magaalada Muqdishona hogaamiyaa. Soomaalina waxa weeye beesha caalamka iyo ninka laleeyahay Iswaam ayaa madaxweyne ka ah. Gaaladaana ka dambaysa Soomaaliya inay isku baaba'do. May maqlaysaa? Soomaaliya inay isku baadambaysan waxaa ka dambeeya Iswaam iyo UN-ka ka dambeeya. Waxaa weeye Soomaali way heshiin weydeen, nin walba gobolkiisa ku maamula, nin walba gobolkiisa ku maamula. Xasan Culusow dalka Soomaaliya ma hogaamiya, waa tuug, waa tuug qabiiliisa. Lacagaha deynta uu idinka soo daldashayna Soomaali idin siin maysa, idinka idiin taalla. Ninka cunay oo maalqabeenka ku noqday, ee diyaaradda ku iibsaday, ee guryaha ku iibsaday, ee hantideennii ku dhacay, ee gurigii aabbahay ku dhacay, ee shacabka guryahoodii dhacay, ee maxay tahay askartii laayay, ee argagixisada la shaqeeya, ee maxay tahay shacabkii Soomaaliyeed cagafcagaf geliyey, ee hantidii qaranka dhacay, waa Xasan Culusow. Asaga la xisaabtama. Iswaamow, waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo waxa ka socda Soomaaliya oo dhan adaa mas-uul ka ah, adigaa ka dambeeyo, raalli ka ah, adaa raalli ka ah. Soomaali way kala tagtay, qabiil bayna ku kala tagtay. Qabiil qabiil oo loogu soo dullayn karaana ma jirto, qabiil qabiil loogu soo duuli karaana ma jirto. Soomaali qabiil bay ku kala tagtay, calamay kala goosteen. Qaaradda Geeska Africa, Geeska Africa, East Africa, waqooyi iyo koonfur waa Soomaali. Calamay wada saarteen. Inaad Soomaali kala jarjartaan baa rabtaan. Jaajuuskaa noo soo dirstayna waa Ismaaciil Doofaar, midka Jabuuti joog. Waxa dalka ka socdana idinkaa mas-uulka, waxa Boorama ka socdana idinkaa mas-uulka. Buuggaa lala cararaya, buugga Isaaqana UN-kaa mas-uulkaa, uniform ba ka mid a idinkaa mas-uulka ah. Markay baddeenni baa rabtaan Etoobiya inaad siisaan, idinkaa mas-uulka ah. Waxaa weeye dalka haddii idin waxba ka qabanay, nooga baxa, nooga baxa dalka. Haddii idin waxba ka qabanay, nooga baxa. Soomaali inaa isku laysaan, qabiil qabiil hub la isugu dhiibo, hubkii cunuqabateentana aad ka qaadeen oo Maxamed Farmaajo uu falgiyey in hubkii cunuqabateenta USC da laga qaado, idinkaa mas-uulka ee dalka nooga baxa. Hubka la isku laynaya idinkaa soo fasaxee, dalka nooga baxa. Argagixisada idinkaa la shaqaystee, dalka nooga baxa. Idinka waaye waxa dhibka haysta. Dhegaysta Soomaaliya, war baa idin dhegaysiinaya. Marka buugga xeerka Ciise la leeyahay UN-ka, nin baan maqlaya xalayto oo ku hadlayay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti baa saxiixday 600 ka hor ayaan annagu sharcigaa lahayn oon dhaqankaa lahayn. Maxay hayteen xeerka Ciise 600, 600? Reerka la leeyahay SSC ee Khaatumo ee Sooliya Sanaag xoraystay ee dhiigooda u xoraystay, kuwaasaa kaa taariikh dheer, kuwaasaa la soo dagaalamay Ingiriiska. Taariikh haddii la sheegayo, weligaa jaajuus Etoobiya iyo Faransiis jaajuus u ahaa baad ahayd, jaajuus baad ahayd. Yaa ku yaqaanay? Xeerkaan aad sheegaysa buugga waa xeer fadaro, xeer diineed maaha, xeer dhaqan maaha, xeer akhlaaq maahan. Waxaa diinta ka baxsan tahay weeye. Marka waxaa weeye ninka Xamar fadhiya Soomaaliya ma xukumo, ee Ismaaciil Doofaar u shaqeeya Soomaaliya ma xukumo, xaafadaasu xukumaa, wax idinma saxiixi karo. Soomaaliya oo dhan ma wada xukumo. Abibadu buu raadinahayaa. Ismaaciil Doofaar dalkuu rabaa inuu kala jaro. Marka wax uu idiin saxiixa karo ma jirto. UN-ka Soomaalida ha isku dirina. Buugkana lii keenay waa buug khaldan, waa buug maxay hayteen aan diinteena iyo dhaqankeena ahayn, waa buug been niliigaga saxiixday. Waa inaad UN-ka dacwada nilii soo gudbiya, waa inaad accept garaysaan. Soomaali ha isku dirina. Saylac waxaa iskale reerkan Samaroon, Ciisayska ma lahan. Waa wada degi kartaan, wiil yaa tigiisaa tihiin, laakiin dhulka yaa iskale weeye, dhulka yaa iskale weeye. Sug, war baa idin dhegaysiinhayaa. Yaa iskale weeye dhulka? Waxaa iskale reerka Samaroon baa iskale Saylac. Ayagaana idin soo dejiyey dhulkoodii oo dhan ilaa Booram ilaa iyo Awdal. Cabti ahaan bayna idinku soo dejiyeen, laakiin ma qaadan kartaan, ma lihdiin, ma lihdiin. Shalaa been maxay hateen Canfar ugu duusheen. Dhul Canfar leedahay shalay baa tidhahdeen annagaa iska leh. May garatay? Dhulkaa laleeyahay Diri Dhabe annagaa iska leh.
Haddana masaylac baad iska leedihiin, cid kaa yeelaysa ma jirto. Ismaaciil Doofaar dhibaatada uu rabo waxaa weeye inuu mar lixaad soo noqdo, inuu Soomaali isku diro, inuu Soomaali isku diro, ha inuu dabka geliyo, kabacdina kursi kusoo fariisto. May garatay? Ciise haddaad tihiin, Ismaaciil Cumar Geelle way ninkii idin xasuuqay. Ugaaskiina dhaaranaya muxuu Fu'aad uga hadli waayey? Muxuu Buludhuqo uga hadli waayey? Ciisuu xasuuqayo muxuu uga hadli waayey? Waa asaga dagaalka yiri dagaal ha la galo oo Soomaali dhiigooda asagoo Etoobiyaana durbaanka isugu tumay, dad wada dhasho wiil yaabtigiisahe. Muxuu Fu'aad uga hadli waayey? Muxuu xasuuqii Buldhuqo ka dhacay uga hadli waayey? Ciisuu xasuuqayey muxuu uga hadli waayey? Waay marka wark waxaa weeye, Abi baa gadaal ka taagan, Etoobiya gadaal ka taagan, Ismaaciil Cumar Geellaa soo qorqortay, asagoo raba mar lixaad inuu ku soo noqdo oo Soomaali isku diro oo dhiig ka daadiyo. Ma dhacayso. Ismaaciil ma soo noqonahayo, Ismaaciil ma soo noqonayo, insha Allah bidmillah kariim. Ismaaciil, haddaa mooday inaad dadka ka caqli badan tahay, annaga waa kaa shisheennaa, waana kaa horaynaa. Ma soo noqonayso. Soomaalina isku diri maysid, Soomaalina isku diri maysid. Dhegaysta warkaana idin dhegaysinaya, dhegaysta Soomaaliya, bal dhegaysta. Reerkan Ciise dadka waa inay isqabtaan. Qofka walaalkaa ah waa inaad qabataa hadduu khaldan yahay. Xeerka buugga ku qoraya xeer Soomaaliyeed maaha, xeer diineed maaha, xeer dhaqan maaha. Nin sodohdii fuulahaya oo kufsanahaya oo madaxa u salaaxaya ya ee madaxa u marinahaya, maxay ahayteen, xeer u marinahaya, may garatay? Nin kufsanahaya oo magfi 50% la siinahaya oo wejiga loo calaamadinaya, anna ma dhaqankaasaa leenahay annaga? Ma dhaqankaasaa Soomaali leenahay? Malihin, malihin. Soomaali baa idinka taariikh badan oo dalkooda kusoo holgantay. Cid idin taqaana ma jirtee. 600,000 baan taariikh. Waa beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal baa tihiin. Ciisaana la yidhahda, Ciisaana la yidhahda, been ma idinka yeelin annaga. Xeer ciyaal suuq, xeer fadarana ma idinka yeelin annaga. Buuggaa buug Soomaaliyeed maan, waa xeer fadaro oo Ismaaciil Cumar Geelle soo qortay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaa la leeyahay, maxay hateen, Cire iyo maxay teen Abi ee lasoo xarxariiqay ee maxay teen kantuuga ee Xamar jooga yaa ay u saxiixay. Adeer, cid idinka yeelaysa ma jirto. Soomaali baynu nahay, waa idin aragnaa. Buuggan buug diimeed, buug dhaqan, buug akhlaaq, buug adaab, buug maxay teen dhaqanna midna ma aha. Cid idinka yeelaysa male, cid idinka yeelaysa male. Nation, great nation baanu nahay, great nation baynu nahay. Shalayna markaad Canfar iska celin weydeen, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya, great nation dadda maa Ciise iska celisid? Reerkii maa iska celis? Canfar iska celisid? Dhulka beentaad ku dagaalamaysay maa iska celis? Great nation haddaad tahay. Ismaaciil ma soo noqonayo. Criminal wey, dhiigyacab wey Ismaaciil. Ismaaciil criminal weeye. Musiiba kugu dhacdo calaamad kaa iftay, Ismaaciilo. Musiiba kugu dhacdo calaamad kaa iftay. Dhiiggii ku daatay Booramana Ismaaciil bay aabbiyo hooyo leeyihiin. Sug, sug, anigu runtaa idiin sheegaya. Sug, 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 dhagaysta. Waa kanaa, dhagaysta, waa kanaa, dhagaysta. Soomaaliyay, ma maanaha khaldan oo reerkan Ciise been ka sheegahaya, mise ninkaana waxay sheegahayaan ku qabsi ku qadimaysid baa socotee? Dhagaysta Soomaaliyey, dhagaysta. Anaa idin dhegaysiinaya, dhagaysta, dhagaysta.
Waxaan leenahay anii sheegayaa, cudad baan leenahay, cudadahay waan Reer dhiigga tallaabsaday baan.
Dhagaysta. Dhagaysta.
Dhulka aan haysano dhanna dhiig baan ku haysan kaafti waa leedahay dhulka dhulkeenu waa Saylac bas, laakiin maalintii aan qaadayna haddana waxooyinkiisna waxa weeye ubad baa la bixiyo, la yidhaha la guuri ninka la yidhahdo hallaa iyo macuna si aan u dib reer dhiig buu ku joogay baa waa halkaa ka bilan dagaal.
Waxaa la yidhahda soola taga daafaca dhulka. Waa nagii tagnay ururkii IJLF la odhanayay baa samay EJLF, Ciisana Gurgura Liberation Front. Waan organisaynay ciidamada, tababarnay. Waxa weeye markiiba la dagaal lagu biloway kolkiiba Dirnaba, markiiba anagoo toddobaad jooga dagaalku u horreeyay Dirnaba ku gallay Casbuli iyo Caydoora oo kaliya iyo 40 wiiloo iyo ku dhintay maalin kale, galab kale. Waxa weeye dagaalka yaa waa oran iga bax meesha, aqalkaygii baad ku jirtaa, dee iga bax. Anigu ilaa hadda gaala leeyahay, hadda gaala waa hooyada geela, hadda waa aframada, waa webi, gaalana waa geela, hadda gaala waana runtooda iyagaa ka qaada lama. Marka waxa weeyaan inaan garanno dhulka aan degannahay rag baa leh. Canfar waa dowlad maanta, ciidan bay leedahay, lacag bay leedahay. Oromo sidaasoo kale ciidan bay leedahay, rag bay leedahay, dowlad bay leedahay. Markii haddii walaalkayga iga baxo Ugaas Xasan, waxaan idhi taariikhdeeda soo sidaa maaha. Dee dadku way wada xoroobeen, markuu iyagu taani bunteen dilayaan isaa yeelay Soomaaliyan ka lagu yiri boqorkeeni garab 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 ha noo noqoto soo odaydii kale waxay dhahaan nagu darin wax waayahay ama buur ama buur ku tiirsanaa wey seede waa ka oraba dagaala lagu wado nice afdel shantii sano baaba. Laakiin nasiib wanaag waxaan haysanay dhalin aduu ku dhow 100,000 caddeyntu ka bilow ilaa dir. 100,000 oo laga cabsado Ciise gublataa ku dalaakada waa la diray. Waa kale waxa weeye uma joogin dhulka ninkaa waa Ciise waa hadii la maqlo weli. Waxaa kaloo nii sheegayaa ninkii dir laga wariyay Tigray yimid iyo odayga Ciisaha weyn ani odayada igu warciyey. Wuxuu ka yidhi waxa maxay tihi dee dad baan markaan soo galay walo unbaa laygu yiri odayaa waa daadin doontiina socda, rag baa ninka horreeyay. Waxaa soo galay Oromo, ma qoryaad sideetiin yaa iska dhiga kuwii oo lugeeya haddii kale waa war mana geeya hubka watay. Canfar baan soo galay yaa iska noqdayna dhulkaygii ku noqdo, dhulkaygii ku noqdo. Dad caynkaa jira war dadku maxay yihiin? Annagoo sidaa u qarqarayna dib soo galay. Aniga odayada igu wixii war dad baan siinahay, dadku way naga xun yihiin. De waxaana nagaga xun yahay wixii dee ma waxaad kolkaasaa la yidhi war waxaa reerkan saa looga cabsanayo rasaasta baan ka dhammayn. Waxay weydiin iman maayo Oromo buu yidhaa dee ka qaata.
Dhegeysta.
Waxaan leenahay anii sheegayaa cugdad baan leenahay, cugdadaay waan rag dhiig ka tallaabsaday baan nahay, dhiig dhulka aan haysano dhanna dhiig baan ku qasay xoog kaadi maalaagahay dhulka dhulkeenu waa Saylac bas. Laakiin maalintii aan qaadin haddana waxa weeye geesna waxa weeye ubad baa la bixiyo la yidhaha la buuri ninka la yidhaha halla iyo ha cuno si aan u dhib reer dhiig buu ku joogay baa waan halkaa ka bilan dagaal Jabuuti Canfar baan ka qaadnay soo ma ilaa Hawaas.
Marka Canfar dhulkay leedahay, Oromo dhulkay leedahay, Soomaali dhulkay leedahay. Marka Saylac qabsada. Canfar waa gumaysan karnaa, waa hogaamin karnaa. Ha buur waa inaan ku tirsannahay. Markii nila jebinayo waa inaan Soomaaliya Soomaaliya dhahnaa, waa inaan Soomaali u wacnaa. Meel kasta waa inaan xoog ku qabsanaa, waa inaan sheeganaa. Waa kaa Soomaaliyay, waa kaa Soomaaliya. Ninkan waa nin Ciisa, oday dhaqameedyaduu ka mid yahay, waa nin Ciisa. Canfar waa laga soo gudbay. Reerkii Ugaadeenoo doqomada ahaa, ninkii Cagjar ah baa wiilashii Ugaadeen dabka geliyey oy gadaal ka tooganayeen, hubkana ka qaadanayeen. Soomaaliyay, Soomaaliyay, noo soo hiiliya. Diridhaba waxay dhaheen annagaa iskale, ha Ciisaa iskale bay dhaheen, Soomaali kale ma leh, Oramaan ku qabsanaynaa. Jabuuti waxay dhaheen annagaa iskale, dad kale ma degano, Soomaali kale waa Ciise iyo Gudub, Ciise iyo waxa weeye maxay tahay Canfar bes, Soomaali kale ma degana. Ha waa halkaan Samaroonkii reer abtigooda ahay soo dhaweeyey ee Soomaalinimo kusoo dhaweeyeyna waa kaa buugga beenbeenta xeerka Ciise usoo qorteen. Ha annagu xukun baa naloogu duceeyey, xukun inaan dadka xukunno. Xukunka Jabuuti yaa ku saaray? Odayga iska dhigaya siyaasiga ee Ismaaciil Cumar Geelle habar wadaagga laahe ee beenta buuggan qabyaalada ku taageeraya, dadka beenta u sheegahaye, beenta buugga waxa ku qoran iyo waxaad ka hadlaysay kaafii kala dheer yihiin. Yaa xukunka ku dhiibay? Yaa xukunka ku saaray? Weligaa xukun ma qabatay? Waa maya. Yaa ku saaray? Soomaaliyaa ku saartay oo dahaano noogu geysatay dowladda Faransiiska oo gumaysigii weli gacantaada ugu jirtaa. Khalad baan ka galnay reerka Canfar inaan kursiga kuugu dhiibna, adiga kuugu hiilino. Yaa aad tirahda annagu hoggaan baan hogaaminaa, hoggaan, hoggaan, hoggaan. Soomaali oo dhan maantay ku wada arkaysaa. Marka shalay Soomaali Soomaali bay kugu soo istaagtay, may garatay? Yaa jabhadaadii, yaa DGLS adaa jaajuus ku noqday oo Faransiisna u jaajuusahayay, Itoobiyana u jaajuusahayay oo jabhadaadii laayay. Waxaan leeyahay jabhadda Furuud waa inaad soo gashaan Jabuuti. Jabuuti waa inaad ka dulqaadaan ninkan criminalka dhiigyacabka ah ee Soomaaliya isku dirahaya, ee Saylac iyo Ciise iyo Gudabiirsi isku dirahaya, may garatay? Waa inaad soo gashaan. Reerka Canfarna waxaa leeyahay dhulkiinnii waa inaad la wareegtaan. Dhulkiinnii beentan iniiga qaatay ee Soomaali idinkugu soo hiilisay waa inaad la wareegtaan, waa inaad la wareegtaan. Dhulkiina waa inaad qaadataan, raallina waa inaad naga noqotaan. Khaladkaa ugu soo hiilinay maanta annaguna haystaa Soomaaliya, annagaa buugna loo soo samaystay oo dadka lagu aflagaadaynayo oo dadka lagu caayayo oo Ismaaciil Cumar Geelle soo qortay, ninkii shalay iyaga xasuuqahayay qabyaaladda ugu hiilinhaya. Great nation baynu nahay, great nation. Hahuno, great nation baan nahay, great nation baan nahay. Ugaaskiini dhaarta uu ku dhaartay waa sugaynaa annaga. Weligii muu hadlin ugaaskiina, may garatay? Hargeysa maxaad ugu qabsan weydeen? Jabuuti maxaad ugu qabsan weydeen? Waa ugu qabsan weydeen Jabuuti iyo Hargeysa. Maxaa Saylac idinka soo jira? Ugaaskiina haddii lagu caleemo saaray waa dhul Soomaaliyeed, cidna kaama xigto, cidna kaama xigto. Laakiin buug fadaro inaad dhul ku qaadataan oo bad ku qaadataan oo dalka kala goysaan ood Etoobiya badda ka saartaan, yaa farta ka saartaan, waa idinka diidna annaga Soomaali ah. Oo Jabuuti qaaradeeda ku darsataan oo tiraada annagoo Ciise ah, Ciise, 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 Ciise. Shalay markaad Fu'aad Etoobiya ka soo qabanayseen, xiniyaha torture ku qabanaysa, soo Ciise ma ahayn? Buldhuqa dadkii lagu leynaayo soo Ciise ma ahayn? Dadka tortureka Jabuuti lagu hayo soo Ciise maaha? Jabhadiinii DGLS yaa xasuuqoo baabi'iyey? Jabhaddaa lahaydeen yaa idin baabi'iyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Ugaaskiini Ugaas Xasan yaa diloo sumeeyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Ma garta? Marka haddaa riwaayadii beenta noola imaanaysaan miya? Annaga mar kasta annaga waxaan la jirnaa reerka dhulka iska leh. Culimaa ku aasan, waa taariikh bay leedahay. Buwaga taariikhda libraryga Ingiriisku yaallaa. Reerka iskale Saylac taariikh weeye, taariikh qoran weeye. Taariikh qoranna been intaad UN ka geysid Buug gaalo oo dhaqan xun ku jiro intaad gaalada kuu soo saxiixdo inaad la timaadid, waa kaa diidnay, waa kaa diidnay. Sug Soomaaliyeed, waa idinka diidnay. Aniga shacabka Ciise madaxay ii saaran yihiin, laakiin khaladkaad isku raacaysaa waa diidanaha. Ismaaciil Cumar Geele ku raacsan criminalka Ismaaciil Cumar Geele ee roomar lixaad inuu isu soo isku caano shubo oo Soomaali iyo annagii Geeska Afrika.